Acuudu billahi min ashaytaan irajiim. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qadarinta iyo qiimaha lahu, waa mar kale iyo Ramadaan wanaagsan. Mile kasto iyo xilli kasta idin tahay, meel kastoo dunida dacaladeeda ka joogtaan, ruux walba martabada iyo maqaamkiisan ku salaamaynaa. Waa barnaamijkeeni taxanaha inoogu magac darnay Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed maanta waxaa inoogu marti ah oon shaashadda iyo ayraba ku cusbeen mudane qoraasare Maxamed Baashe Sheekh Xasan oo ku nool cariga Ingiriiska. Barnaamijkeenna maanta aynu qaadadhigi doonno ama aynu hufi doonno waa xubin aynu ugu magac darnay Sareerada Gooni Isutaagga ama midhaha laga helo gooni isutaagga. Mudane Maxamed Baashe, waad maqlaysaa, soo maaha?
Waan ku maqlayaa, mudane Faysal Abrone. Magacayguna waa Maxamed Baashe Xaaji Xasan. Sheekh Xasan maaha, waa Xaaji Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay, ilmaa hadalku ma jiro. Mudane Maxamed Baashe, waxaan kugu soo dhaweynayaa Iro TV oodaan ku cusbayn. Si aanu u gudagalno gundhiga barnaamijkeena, su-aashii koowaad ee aan ibafurka uga dhigayna barnaamijka waxa weeye: gooni isutaagga maxaa laga faa'iiday? Kusoo dhawow.
Waad mahadsan tahay, Faysal. Markii ay xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre dhacday 1991-kii, qarankii la wada lahaa ee Soomaaliyeedna uu meesha ka baxay, waxaa lagu dhawaaqay gooni isutaagga Somaliland. 30 sano ayaynu hadda gelaynaa oo ku dhadhownahay intii gooni isutaaggu markaa ka jiray Somaliland. Maxaa laga faa'iiday? Waa su-aal sal ballaaran. Waxaan kusoo koobi lahaa dhowr qodob. Somaliland runtii markii lagu dhawaaqay, waxaa odayaashii dhaqanka ee beelaha Somaliland, culimadii, ganacsatadii, waxgaradkii kale iyo nimankii waddanka xoreeyey ee qabtay ee SNM, waxa ay ku guulaysteen in laga baaqdo madax iyo minjo la'aan, kala dambayn la'aan iyo dagaal sokeeye oo sii baaha oo riiq dheeraada oo lagu luufluufo oo lagu baaba'o sidii ka dhacday koonfurta oo kale. Ugu horreyn waxaa la xidhay nabad ka soo jeeday oo ka bilaabantay shirarkii beelaha waqooyiga ee Berbera, Sheekh, Burco iyo Boorame ee u dhexaysay 1991-kii ilaa 1993-kii. Waxaa la yagleelay haykel iyo hay-ado dowladeed oo tamar iyo taa kasta ha lahaadaane haddana lagu soo mooday in muddo ah, oo matalan hay-adda fulintoo kale, xukuumadda oo kale, oo ku imanaysay habraac doorasheed. Shan madaxweyne ayaa isbedelay Somaliland oo doorasho ku yimi. Baarlamaan iyo guurti ayaa la sameeyey, si taa kasta iyo tayo kastaba ha lahaadaane. Maxkamad sare iyo garsoor baa la sameeyey, si kasta ha u shaqayse eh. Axsaab siyaasadeed oo saddex xisbi ku kooban oo dimuqraadi sheegta oo markaa hogaaminta waddanka doorasho ugu kaltama, tayo kastaba ha yeeshaane, ayaa la sameeyey. Dastuur iyo xeerar iyo xaagaan ayaa la sameeyey, si kasta oo loogu dhaqo dadka iyo goldololo kastay leeyihiinba. Ciidamo amniga suga iyo deganaanta ayaa iyana la sameeyey oo shaqaynayay muddadaas. Waxaasoo dhamiba maamulkaa gaarka ah ee Somaliland faa'iidooyinkaasuu keenay. Waxaa kale oo midhihii ka dhashay maamulkaa gaarka isu taagay ee waqooyi laga yagleelay ka mid ah in markii salka la dhigay la yabyabo qof waliba wixii uu lahaa, hadday cariish ahayd iyo hadday daar ahayd iyo hadday wax kale ahayd, wixii dusha ka muuqday waa la kabkabtay oo dib u dhis baa lagu samaystay. Waxaa la abuurtay dhaqaale kufaakacaya iyo ganacsi koboc sameeyey weyn oo dadka baayacalmushtarigiihi ay samaysteen. Jaamacado ayaa la sameeyey tiro badan, tayo kastaba ha lahaadaane. Nabaddaa la sugay, horumarkaasi qaybo ka mida la gaadhay, si kasta oo markaa kacaakuf badan iyo kala dhantaalan badani uu u jiray, haddana waxaa la odhan karaa waa wax weyn oo kaalinta ugu weynna uu shacabku lahaa oo markaa la hantay, hay-adaha dowladduna door ay ku lahaayeen. Dheefta iyo dhibtooduba ha jiraani, haddana wax lagu.
Soo mooday oo gooni isutaaggaasi lagu soo gaadhay ilaa maanta kufaakiciisa, oo Soomaali inta ay miirsanayso ee caqligu u soo noqonayo, markaa dadka halkaa deganee waqooyiga degani ay howlahooda ku maareynayeen oo ay ku wateen oo ay kaga duwanaayeen walaalahoodii ay kala irdhoobeen koonfurta, ay kaga wax badan kaga duwanaayeen. May dhib la'ayn oo goldaloolooyin badan iyo dhibaatooyin badan iyo kacaakuf badani dhexdooda wuu ka jiray, laakiin haddii faa'iide marka la yidhaahdo, waxyaabahaas baan tusaale usoo qaadan lahaa.
Isla qodobkan maxaa laga faa'iiday? Waxaa jiro arrin rifaysa oo sida xarka hoosta ka cunaysa, maadaama aad tiri qarankii Soomaaliyeed markuu burburay waxaa la yagleelay nidaam gooni goosad ah ama gooni isutaag ah.
Waa tahay
Tusaale haddaan usoo qaato, mudane Maxamed, laba qof oo walaalo ah oo wada buka, hadduu midkood caafimaado, kan caafimaaday ma inuu kii bukay jalo, buuleeyo, xanaaneeyaa, mise waa inuu halkaa kaga dhaqaaqo?
Walaal, waxa weeyaane labada walaalihiihi waa naf isku sidkan oo haddii mid dhaawac gaadho ka kale inuu u hafeefto ay tahay. Waxa ay isku leeyihiin isu hiilin iyo iska warhayn iyo kolbaba kii ka kale taag dhaamaa inuu u gurmado oo wixii uu dheer yahay uu ku biiriyo. Hase yeeshee taasi ma dhicin oo laba qaawari isma qaado ayaa meesha yaalay, oo aniga waxay iigu muuqataa qolada waqooyigu xil waa ka saaraa dhinaca koonfurta oo inay u gurmadaan oo habkii ay nabadda u mareen iyo sidii ay salka dhulka u dhigeen, waayo aragnimadii ay ka dhaxleen iyo wixii aqoon ahayd inay u gudbiyaan way ahayd oo ay u gurmadaan oo ay kala dhex galaan. Hase yeeshee mar walba waxaa muuqanaysay qolada waqooyiga qudhoodu arrintoodu ma abyanayn oo mar walba iyaga in gubtaa hoos taallay oo aanay in kale ku dari karaynoo waynu ogeynoo dhinaca koonfurta arrintu way ballaadhatay, waanay ka sal ballaadhnayd. Wax inta yabyabkii waqooyiga laga kaco koonfur loogu gudbado waa ka weynayd markii hore, laakiin hadda waxaa muuqda intaa ka hadalkeedu uu meesha yaallo oo waa halkii carruurtu marka reerka reer miyiga ahi hayaamo ee awgeediga dheer galo ee carruurta awrka biyo maqubaha as dul saarani marka ay hooyadood caana weydiistaan, iyadoo oo halkii la degi lahaa tahaan fog tahay, ay ka odhan jireen carruurtu iyagoo gurada saaran, "Hooyo, caana isii," ay hooyaduna odhan jirtay, "Hooyo, horta reerku ha dego, ha la miyirsado." Maantay muuqataa taa fafaalaheedu muuqdaa in labada qolo wax isku biirin karaan, laakiin waagii hore waqooyigu iyagaa tooda la ildaraa.
Waa hagaag. Qodobkani waan ka gudbaynaa, waan iyo turxaan bixin badan barnaamijyadeena dambe ayaynanu kusoo qaadan doonaa sida daawadayaasha ay naga codsanayaan. Mudane, waxaan u gudbayaa su-aasheeda labaad. Maxaa lagu waayey aragtida gooni goosadnimada? Kusoo dhawow.
Aragtida gooni ugoosidnimada waxa lagu waayey waa badan yihiin. Sida waxa loogu faa'iideyba ay dhinac u yaallaan ayaa dhinaca kalena waxaa yaalla wax lagu khasaaray, wax lagu waayey baa yaalla.
Waya.
Waxaa ka mid ah oo aan tusaale u soo qaadan karaa go'doonka siyaasadeed ee 30-ka sano muddada ku dhow aynu gallay kontaynarka yar, kaasoo inagu xanibay inaynu wax weyn oo horumara tahli weyno oo aynu ku tallaabsan weyno oo uu inagala maqnaado aqoonsigii caalamiga ahaa, kaas oo mararka qaarkoodna ka maqnaa hawada, markii dambena gacanta u galay dhinaca koonfurta xukuumadda ka jirta. Faa'iidada Somalilan aan ka soo sheekeynayay iminka dib baa loo cunaa oo waa la jiscintaa, waxba kuma kordhaan faa'iidadaa wax ka dhaca mooyaane. Waxa aynu gooni isutaagga ku weynay oo kale inaynu beesha caalamka ka mid noqonno Oo ula macaamilo sidii dal iyo bulsho adduunka ka mid ah oo jira. Taasi waxay inaga baajisay maalgashigii caalamiga ahaa ee aynu adduunka ka heli lahayn iyo kaalmooyinkii loogu talagalay dunida saddexaad ee aynu kaalinta ku yeelan lahayn iyo maalgashigii kale ee xitaa dadkeenni ay ku soo dhiiran lahaayeene ay samayn lahaayeen. Oo iminka waxaynu tusaale usoo qaadan karaa hudheelkan Hargeysa Club laydhaa. Waxaa lagu wareejiyey niman ganacsadayaala oo baycal mushtariya oo wadaniyiin Somalilandna. Hadda waxaynu maqlaynaa iyagoo lacag fara badan geliyey in lagala noqday. Waa mushkiladda jirta ee sharci darradu iyo sida aanay shuruucda loo raacinin mushkiladda ay keenaan iyo sida ay maalgashiga iyo dhaqaalaha u cunaqabateeyaan ama wax u yeelaan, in dad si qaldan wax loo siiyo, si qaldanna dadka qaar wax loogala noqdo, waa mashaakilka weyne jira. Waxaa inagaga maqan maxay ahayd toy gooni isutaagga oo aynu ku weynay inaynu kaabayaashii dhaqaalaha ee inaga xoogga badnaa aynu kabkabanno, sida waddooyinka, cusbitaallada, dugsiyada waxbarashada, biyaha, horumarinta shuruucda iyo hay-adaha dowladnimo dhismahooda, sida bangi dhexe oo shaqeeyo oo adduunka la macaamila, lacag xuduudda ka gudbi karta oo adduunyada aynu markaa kula macaamilno iyo waxyaalo lamid ahoo fara badan ayaa inagaga baaqday. Ta muhiimka ahee inagaga maqan ama aynu ku weynay aqoon gooni isutaaggu waxa weeye inaynu weynay han iyo hirasho. Waxaynu ahayn laandheere markaasi markii hore ummad kale oo ay walaala yihiin laandheere ku ahaa, laangaab baynu noqonnay markii aynu gaarka u baxnay. Adduunyadu waxa ay ku kala horumartaa oo ay ku kala qiimo yeelataa waxaa ka mid a tirada dadka, bedka dhulka, khayraadka dabiiciga ahee ku jira, hadday noqoto xoolaha, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto macdanta, hadday noqoto badda, hadday noqoto kalluunka iyo hadday noqoto dowlad wanaagga iyo waxyaalaha lamidka ah. Waa calaamadaha iyo isirada ummaduhu ay ku kala horumaraan ee ay ku kala qiimo yeeshaan bay ka mid tahay. Marka laga reebo tan u dambaysa ee dowlad wanaagga, waxa aynu gooni isutaagga ku weynay wax badan oo aan ka soo qaadi karo bedka dhulka Soomaaliya oo leh 637,000 oo kilomitir oo isku soo wareega oo dhul ah ayaa waxaynu ka doorannay 176 kilomitir oo isku weer ah. Tirada dadka Soomaalida oo ka badan 15 milyan lagu tilmaamo ayaa waxaynu ka doorannay in ka yar 3.5 milyan qof. Badda Soomaalida oo dhereran in ka badan 3,300 oo kilomitir ayaa waxaynu ka doorannay bad dherarkeedu yahay in ka yar 800 oo kilomitir. Laba webi oo ay Soomaaliya lahayd baynu ka doorannay webi la'aan. Waxaynu wax ku weynay oo uu inagala maqan yahay oo aynu ku weynay gooni isutaagga waxaa ka mid ah in xoolaheennii yaraadaan, in beeraheennii yaraadaan, in sayladaheennii xooluhu yaraadaan. Waxa aan xasuustaa magaalada Burco ee gobolka Togdheer 1970-adii iyo 1980-adii waxaa ku taalay sayladda Soomaaliya ugu weyn ee xoolaha. Waxaa iman jiray wanka madaxa madow ee ka yimaada Caabud Waaq, Dhuusamareeb, Cadaado, Balanballe, Galdogob, Bandiiradley, Gaalkacayo, Garoowe. Waxaa kale oo jiray in subagga codcodka ah iyo sixinta ah iyo oodkaca ama muqumadda iyo midhaha hohobta iyo xabagbarsheedu ay Burco ka iman ay u iman jireen Burco oo ay ka iman jireen Dhudub, Gallaadi, Wardheer iyo Walwaal iyo dhulka ku ologa leh, muuska, babayga, cambalafka, maxay ahaytoy haddii yaanyada iyo wixii lamidihiina waxay ka iman jireen magaalada Afgooye beeraha ku yaalla. Waxaasoo dhan oo qaniimada oo hantiya baynu ku weynay gooni isutaagga. Haddii aynu ku sii jiri doonana aynu ku waayi doonaa, oo ay ugu muhiimsan tahay dhaadashadii muruqa iyo maanka Ee dadka Soomaaliyeed, haybaddii iyo isbiirsigii, wadajirkii iyo isku tiirsanaantii, awooddii iyo dhoolatuskii, tamartii iyo taagtii aynu cid kasta markaasi ugu faani jiray amaba ay inagaga baydi jirtay, iyaguna inaguna markaasi aynu isku daawan jiray ee aynu nafta iyo nolosha iyo naruurada ka dhigan jiray, taas maanta kaga quuso damaca Kenya ee xeebaha iyo dhulka Soomaaliyeed. Taas kaga quuso maanta damaca Itoobiya ee xeebta Sayla. Taas kaga quuso in maanta dad badani ka faanaan magaca Soomaaliyeed. Taas kaga quuso in ciidamo Yugandhiisihi ay fadhiyaan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxyaabahaasoo dhan iyo waxyaalo kale oo badan oo aynan caawaba soo koobi karayn oo sharaf iyo milgo iyo markaasi wanaag lahaa ayaynu ku weynay gooni isu taaga.
Waa hagaag. Mudane Maxamed, su-aal ka timid daawadayaasha ayaa waxa ay leeyihiin, maadaama aad ka hadashay wax badan oo ku salaysan wixii lagu waayey gooni isutaagga, isla gooni isutaagga qudhiisu dadkii gobollada waqooyi ku noolaa ee cabqariyiintii iyo aqoon-yahankii iyo waaye araggii meel ay si mug iyo meeqaable inta isugu yimaadaan arrintaa aad ka sheekaynaysee la waaye ee xanuunka badan geediga loo raro ma aysan dhicin. Taa miyay garowsan yihiin ayay leeyihiin daawadayaashu madaxda iminka joogta?
Madaxda Somaliland joogtay u jeedaan?
Haa.
Kolley arrimahaas lagama dareen la'a. Haddii aan si wacan loo dareensanayn dhibaatooyinka dhacay ayaa la dareemayaa oo la arkayaa taagdarrida, tamardarrida iyo maxay ahaytoy sida hoos loogu dhacay dadka shacabka ah iyo madax iyo minjo iyo abwaano iyo fanaaniin intuba waa dareemayaan oo waa la og yahay. Laakiin ta maqani waxa weeyaan in lagu dhiirrado, in la aqbalo in dhibaatadaasi tu jirta ay tahay, tu ka sii daraysa ay tahay, deedna markaa looga janjeersado xagga xalku ku jiro oo taa laga shaqeeyo oo taa loo qalab qaato oo taa kor iyo hoosba laysugu sheego.
Waa hagaag. Waynu kasii gudbaynaa isla su-aashaasi. Su-aasha saddexaad baynu u gelaynaa ee barnaamijkeenna. Daawadayaasha imika kusoo biiray, waa barnaamijkeenii doorka aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Qodobka maanta ama waxaanu ugu magac darnay nidaamka maanta ama arrinta aynu ka hadlayno sareedada gooni isutaagga. Waxaana inoogu marti ah qoraa sare Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo ku dhaqan waddankan Ingiriiska. Mudane Maxamed, waxaan u gudbayaa su-aasheeda saddexaad: marxaladihii ka horreeyey 91-kii iyo waxyaabihii la dambarsaday. Kusoo dhawow.
91-kii, walaal, waxaa ka horreeyey in Soomaalidu ay lahayd qaran, dowladdii inay jirtay iyo qaran la wada leeyahay. Gobonimadii la qaatay 1960-kii laga qaatay labadii gumaysi ee Talyaaniga iyo Ingiriiska, waxaa ka dhashay dowlad ay Soomaalidu leedahay. Dowladda ay Soomaalidu leedahay wax badan baa Soomaalida u qabsoomay oo haddii aanay ka burburi lahayn maanta qiimo u yeelan lahaa. Qaran baa la noqday, hay-adihii qarannimo ee dowladeed baa la dhisay, adduunyada ayaynu ka mid noqonnay, horumar badan baynu gaadhnay oo la taaban karo oo kala horhoreeyey. Mar kastaaba dowlad curdina oo Afrikaana ayaynu ahayn oo maamulka dowladnimadu ku cusub yahay, oo haddii Aabbaha yidmayo dhaqaalaheedu iska liito, dadkeedu dad reer guuraaya u badnaa, walow beeraley iyo kalluumaysataba aynu wax ka lahayn. Haddana waxa jiray in dowladnimadaasi ay Soomaalida wax badan usoo kordhisay. Dadkii ugu badnaabaa wax bartay oo haddii Aabbaha idmayo ka mid noqday dadka waxyaqaani adduunka. Waxaynu yeelannay dastuur baynu yeelanay aynu isku dhaqno, dowladnimaa inoo socotay. Waxaynu yeelannay wixii qaran lahaayoo dhan. Waxaynu samaysanay warshado yar yar, waxaynu samaysanay waddooyin, waxaynu samaysanay, haddii Eebaha iidankeeda leeyahay, waxbarasho iyo jaamacad dad macnalii ka soo baxaan.
Waxaa deeqo waxbarasho u tegayey dadkeenna waxbarta, takhasusaadka kala duwan kusoo qaadanayay waddamadii saaxiibka lala ahaa ee Soomaalidu ay saaxiibka la ahayd iyo xukuumadihii kala dambeeyey ee Soomaaliya. Waxa aynu iska caabinaynay mar kasta wixii dhibaatooyina ee inagu imanayay. Waxyaalaha ugu waaweyn ee la qabsaday waxaa ka mid ah in la qoray afkii Soomaaliga 1975-kii. Hay-adda Jimciyadda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO loo yaqaanaa waxay caddaysay in in ka badan 65% dadka Soomaalidu ay wax qori karayeen waxna akhriyi karayeen. Maanta oo muddo dheer maalintaa laga joogana, waxaa maalin dhaweyto la caddeeyey in dadka Soomaalida ee wax si wacan wax qori kara waxna akhriyi karaa ay yihiin in ka yar 37%. Waad arki kartaa markii qaranka lahaa ee ummadnimadu jirtay iyo markan dambe ee kala daadashada iyo kala dambayn la-aantu ay dhacday, dhinaca aqoontu sida ay hoos ugu dhacday, iyadoo weliba dad badan oo Soomaaliyeed ay soo qaxeen oo ay adduunyada yimaadeen oo ubadkoodii wax barteen. Haddana waxaa laga hadlayaa dadkii waddanka Soomaaliya ku sugan maanta inta wax akhriyi karta ama wax qori karta sida ay hoos ugu dhacday. Waxyaabahaasoo dhami waxay keenayaan dee inaynu dambarkaa hore u aanayno inuu ahaa wax gacmaheenna ku burburay. 91-kii iskamuu burburin, innaga dhexdeenna ayuu ku burburay. Xukuumadihii la igmaday ayaa ka baaqday in burbur laga baaqsado. Laakiin Soomaalida wax weyn oo u qabsoomay waxay kaga burbureen dagaaladii sokeeye iyo kelitalisnimadii ka horreysay.
Waa hagaag. Gabagabadii barnaamijkeenna ayaynu kusii siqaynaa. Waxaynu doonaynaa in aynu kusoo axalno su-aasha ugu dambeysa barnaamijka. Mudane, su-aasha ugu dambeysa waxay leedahay: waxa aad ka soo hadashay dhinac taban iyo dhinac togan, positive iyo negative. Waxaanu ku guda jirnaa sareedada gooniisutaagga, barnaamijka aan ugu magac darnay. Waa maxay xalka? Yaase haya xalka? Kusoo dhawo mar kale.
Walaal, xalka Soomaalidu runtii meel fog buu yaallaa. Waxa uu xalku ku dhex jiraa dhudhubo shareeran iyo laba dhagax dixeed dhexdooda. Sida looga soo dhirin dhirinayaana waxay ku xidhan tahay dadka Soomaalida. Raqba waa ku raggeed. Waxa la yidhi aan wada hadallo waa aan heshiino. Soomaalidu waxay u baahan tahay wada hadal iyo heshiis. Waxay u baahan tahay isu garaabid iyo israaligelin iyo isu cudurdaar. Wixii dhacay ee faraha badnaa ee 60-ka sannadood dhexdooda ka soo dhacayay, xilli la ahaa qaran iyo dowladnimo iyo xilli la kala maqnaa oo dagaallo sokeeye waddanka ka dhacayeen, meelana wax laga yabyabayey. Anigu waxaan aaminsanahay maqnaanta reer waqooyigu waxaa xoojinaya oo keenaya waa deganaan la'aanta koonfurta ka hana qaaday, ilaa haatanna khilaafyadeedu ka jiraan. Waqooyiga qudhiisu ma xasarad la'a, ma dhibaato la'a, oo kala daadsanaan iyo iska hor imaadyo iyo isdiidooyin siyaasiya ayaa ka jira. Waxa aniga xalku iigu muuqdaa in reer waqooyigu marka ugu horraysa bal iyagu dib isugu noqdaan oo arrimahooda ay ka shaqeeyaan oo midnimo sameeyaan, iyaga oo ku daaranaya dhinacooda kale ee koonfureed dadaalkaa ay wadaan, oo dabadeedna dhinaca koonfureedna dadaalkaasoo kale ka bilaabmo, oo ummaddu ay wada hadasho iyadoo si guud u wada hadlaysa iyo iyadoo si gaar u kala hadlaysaba. Xalka haddaan ku soo dhowaado, waxaan u arkaa in reer waqooyigu ay ka tanaasulaan gooni isutaagga oo ay raadiyaan midnimo Soomaaliyeed oo ay iyagu hormuud ka noqdaan sidii lagu yaqaanay abwaankooda, sidii lagu yaqaanay hal abuurkooda, sidii lagu yaqaanay siyaasigooda, sidii lagu yaqaanay shiikhooda, sidii lagu yaqaanay ganacsadahooda, sidii lagu yaqaanay Iyo inamadooda inay iyagu guntiga dhiisha iskaga dhigaan oo ay midnimo Soomaaliyeed raadiyaan. Walaalaha yaga koonfureedna inay ka tanaasulaan iyaguna oo meel iska dhigaan bal horta federaalkan iyo 4.5-ka oo ay midnimadaa kaalintooda ka qaataan. Way ka qaadan jireenoo abwaankooda iyo fanaankooda iyo siyaasigooda iyo aqoon-yahankooda iyo hablahooda iyo inamadooduba way ka qayb qaadan jireen midnimo Soomaaliyeede in ay ka dulkacaan raqda oo aynu raqda ka dulkacno oo aynu midnimo Soomaaliyeed ka wada hadalno oo dib u heshiisiin ka wada hadalno ayaa loo baahan yahay. Dalka aynu jiiraanka nahay ee Itoobiya waxa aynu lahayn wax isku mid ah 1991-kii. Labadeenna qoloba waxaa inaga dhacay laba talis oo talada maroorsan jiray, Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay ha u naxariistee, iyo Mingista Xayle Maryam ayaa ka kala telinayay. Labadu dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya waxay ku kala duwanaayeen. Innaguna waxaynu gallay qasaawo selel iyo dagaallo sokeeye iyo hanta hadhuubla iyo kala googo iyo kala irdhow. Iyaguna waxay sameeyeen dowlad 1991-kii ilaa maantoo 2020 haddaad magaalada Addis Ababa eegto oo aad dib u jilleecdo 91-kii halkay taagnay, yamankaag amankaag iyo anfariir iyo argagax baa kugu soo baxaya, oo waxaad arkaysaa halkay taagnayd 1990-kii iyo halkay 2020-ka joogto waxay isu noqonayaan laba magaalo oo midna ku taalo dunida horu martay, Washington iyo New York u dhiganto, midina markaa ay ahayd magaalo ku taalla Africa. Horumar ballaaran bay sameeyeen dhinaca dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaale, dhismayaasha iyo quruxda. Halkay inala weynu ognahay Hargeysa oo nabad ahayd aynu nidhaahno oo aynu ka soo sheekeynanay faa'iidooyinkii la helay ee goristaagga laga helay iyo waxyaalihii lagu waayey, halkii ay maanta joogto ama ay ku sugan tahay marka la barbar dhigo Addis Ababa, de waxaa kuu soo baxaya kala duwanaansho weyn. Waxaan hubaa haddii 1991-kii aanay Muqdisho iyo Hargeysi burburin oo sidii Addis Ababa iyo Awaas ay u badbaadeen ay u badbaado, waddankuna uu isku mid ahaado oo dawlad waxtar lihi ka dhalan lahayd kamay dhalane, in maanta aynu waddamada Africa la tartami lahayn. Waxaan se ku kalsoonahay haddii Soomaaliya isu timaado oo ay raqda ka kacdo iyo dufanka ay ku foogan tahay oo ay qarannimo iyo ummadnimo iyo dowladnimo waxtar leh sidii loo heli lahaa laga wada shaqeeyo, waxaan aaminsanahay 10-ka sane ee soo socda 2030-ka inaynu gaari doono ama dhaafi doono waddamo badan oo ologeenna ah oo Afrikada ku yaala, aynuna markaa higsan doono kuwo kale oo Asia iyo Yurub ku yaala. Waa haddii aynu ka shaqayno maskaxda Soomaalidu hadba halkii lagu jiheeyo waa mid ka jibba keenta. Dadka Soomaalida waxaa lagu tilmaamaa dad maskax badan, waxaa lagu tilmaamaa dad firfircoon, halka ay u dhaqaaqaan ka jibba keena. Haddii xagga xun loo jiheeyana sidan aynu maanta nahay baynu dee noqonayoo waa maskaxdaasoo si xun loo adeegsaday. Haddii sida wanaagsan loo adeegsadana sidan kalay noqotaayo waa halkii aynu gaadhnay markii kacaankii afgembiga ciidamadu Soomaaliya ka dhaceen 1969-kii ilaa 1976-kii, halkii ay Soomaalidu gaadhay mar quray dhabiibo kastoo jira hinqatay, markaasay Afrika xoraysay waddamada safka hore ee Africa, Zimbabwe, Angola, Namibiya. Markaasaa magaca Soomaaliyeed wuxuu gaadhay meel kasta. Waxa aynu Carab iyo Afrikaanba ka noqonnay calaamad ifaysa baynu ka noqonnay, oo horumarka gudaheennana waa la ogaa inta warshadood ee yaryar ee aynu samaysanay muddo 7 sano gudahooda, labadii warshadood ee sonkorta, tii qudradda, tii kabaha, tii hargaha iyo saamaha, tii kalluumaysiga, haddii eebbahay idmayo ayaynu samaynay. Waxaynu ku guulaysanay dadkii ku abaaroobay 74-kii gobollada waqooyiga intoo diyaarada loo soo diro in la dejiyo dhulka u dhexeeya, dhulka barwaaqa sooranka ee u dhexeeya labada webi, Jubba iyo Shabeelle, oo loo sameeyey danwadaagyo kalluumaysato iyo qaar beeralaya. Sidaasaynu u bedelaynay wax walba oo aynu horumar u gaadhaynay. Maantana haddii dib laysugu soo noqdo oo qaabkaa loo fekero, ummadda lagu jiheeyo cududeeda iyo xooggeeda iyo maskaxdeeda, horumar lagu jiheeyo, waxaan aaminsanahay haaraha iyo hadimooyinka ina gaadhay inaynu ka soo kaban karro muddo gaaban gudaheed, waa haddiise caqligu intaa garto.
Aad baad umahadsan tahay, mudane Maxamed Baashe. Su-aal doc katuur ah oo barnaamijkeena aan kusoo gabagabaynayno. Maasha Allah, waxaan social mediaha ku aragnay in magaalada Burco aad ugu deeqday gaari ambulansa. Maxaa arrintaa ka jira?
Wallaahi waan qoslay runtii. Waan ku arkay, maxay ahaytoy, barahan bulshada ku wada xidhiidho ee Soomaalida qaarkood. Horta magaalada Burco waa magaaladaydii. Waxaan ka jecelahay ma jirto. Wixii aan u karayo inaan u geeyo, aan u hibeeyo, Ilaahayna buugna ha ka yeele, hal buugaan qorayna Ilaahay ha ka yeele, inaan geeyo waan jecelahay. Xaqna way iigu leedahay, sida magaalooyinka kaleba ay xaq iigu leeyihiin, oo Hargeysadii aan ku barbaaray ay xaqa iigu leedahay, oo Boorame iigu leedahay, oo Gabilay iigu leedahay, oo Buuhoodle iigu leedahay halkii aan ku dhashay, oo ay iigu leedahay, maxay ahayd, Laascaanood, oo ay iigu leedahay Baran iyo Dhexer iyo Laasqoray iyo Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn iyo Gar Adag iyo Caynabo iyo, maxay ahaytoy, ay Saylac, intuba ay iigu leeyihiin xaq ayay Burcana iigu leedahay, oo weliba laba xaq bay iigu leedahay. Dee gobolka Tog Dheer baan ku dhashay anigu, degmada Buuhoodle. Marka arrintaa la sheegaya ee gaarigu waa been abuur. Ambalaas iyo dhooli aan Burco ku wareejiyey oo aan geeyey waa been abuur. Garanna maayo wax kalifaya iyadoo bishii barakaysneed ee Rabadaan lagu jiro been intaa leeg in la sheego. Cid kalaa ambalaaska geysay magaalada Burco. Weliba waxaan filayaa in shirkadda Dahabshiil ay geysay, mase hubo, laakiin kolleyba cid baa geysay kale. Laakiin anigu meel baan ku arkayay in shirkadda Dahabshiil ay geysay ambalas magaalada Burco. Anigu ma geyn, waa been abuur. Waanan jeclaan lahaa inaan ambalas iyo 2 iyo 10 iyo in ka badan ba aan geeyo haddii aan karti iyo awood u leeyahay dhaqaale. Mase aan anigu taa shaqa kuma lihi, waa laygu been abuurtay. Waa masabid, waa masabid si wanaagsan haddii dhinaca wacan laga eego, oo waa duco, waxaa laygu duceeyey malaha inaan dee Burco geyn doono waxay ku tiirsato Burco.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa qoraa sare Maxamed Baashe Xaaji Xasan oo maanta marti noogu ahaa barnaamijka Doorka Aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Barnaamijka maanta waxaan kusoo qaadanay xubin aan magac darnay Sareedada Gooni Sutaagga. Mudane Maxamed Baashe, aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Faysal Abrone iyo TV-ga Airo, runtii aad iyo aad baan idinkana idinku mahadnaqayaa. Waxaan kale oo u mahadnaqayaa dadka iyaguna ina dhegaysanayay waktiga idin siiyey qadarkii aynu halkan ku sheekeysanaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin daawadayaasha qadarinta leh. Inta ayaan kusoo afbeeraynaa. Airo TV waxay idin leedahay wixii tale iyo tusaale waxaad inoogu soo gudbin kartaan airotv@gmail.com ama airotv.com. Waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.